Waxaa waayey ay ku saabsan tahay qayb ka mid ah dib u qabeynta iyo howlgelinta shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Waxaad ogtihiin dowladda hoose ee Xamar waa hay'ad dowladeed oo bulshada u shaqeyso, bulshada magaaladan ku dhaqanna mas'uul ka ah horumarinteeda, waajibaad ka qaada oo canshuur ka qaada, isla markaasna laga doonayo inay u bixiso adeeg bulsho. Hadduu ahaa lahay dib u dhis, hadduu ahaa lahay nadaafad, hadduu ahaa lahay waxbarasho, hadduu ahaa lahay caafimaad iyo wixii lamid ah. Isbeddelka gobolka ka dhacay kadib, maamulka dowladda hoose ee Xamar howlaha u istaagay waxaa ka mid ah in dib loo qaabeeyo oo dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha iyo shaqadoodaba, maamulka maaliyadda iyo dakhli aruurinta, wixii soo gelaya iyo wixii baxayo iyo cidda la siinayana in la hubiyo iyo waxay gobolka u qabato. Arrintaas arrin oo habeen lagu riyoodo ma ahan. Guddi ah loo saaray. Guddiga loo saaray waxaa ka guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Ciise, iyo tiim agaasimayaal ah oo shaqada shaqaalaha ka mid ah ayaa loo hawshaas loo xil saaray. Muddo 3 usbuuc ku dhowna ku howlanaayeen, wixiina waa lasoo gebagabeeyey. Shaqaalihiina koox walbaba iyadoo lagu saleeyey qaab aqoon iyo khibrad iyo wax kasta, hanaan loo maaragtay xeer nidaamyo loo jideeyey lagu soo saleeyey, ayaa waxaa la qaabeeyey markaan in koox walbaba dhinac lagu qoro. Waxaan rabnaa in meesha laga saaro gobolka Banaadir inay mushaar ka qaadato qof aan u shaqayhaynin horta, qodob koobaad. Labo, inaan qof muwaadin Soomaaliyeed ee gobolkan xuquuq ka helayana inaanan xaqiisa lagu tumanin oo aanan mushaarka laga jarin asoo shaqaynaayo oo aan dabkiisa la damin oo aan la dulmin. Taasna waa la go'aamiyey. Annaga canshuuraan qaadnaa. Gabadha Bakaaro joogto tusaale ahaan, ama Suuqbacaad ama Xamureyne ee dukaanka gadayso, ee maanta laga yaabo afar shaati iyo laba macawiis inay u gadanto, ayaa waxaan ka qaadnaa canshuur. Canshuurtaas marka lasoo aruuriyo, haddii aan farqaha dad gaara uga shubno ama aan canshuurtaan aruurino o dhan kulligeed aan mushaar ku qaadano, maxaan noqonaynaa? Waxaan noqonaynaa koox maafiyaha noqonaynaa, maamul ma noqonayna. Gabadhaas marka aan wax yarkay gadaysa aan canshuur ka qaadan, waa inaan adeeg u sameynaa, waa inaan jidka u hagaajinaa, waa inay iskuul lacag la'aan ilmaha u heshaa, waa inay isbitaal heshaa, waa inay masaaj heshaa, waa inay haddii la waddo saxay baabuurka ku mari karta ay heshaa, waa inay jaam aynan gelin. Shirkan haddaa ka baxno, waxaa noo soo socda wasiiradii federaalka. Waxaan ka shaqeynaa sida magaaladan dib maaragtay wadooyinkooda loo furi lahaa. Marka laakiin haddii aan lacag qaadna kaliya oo aan lacagteena mushaar kaliya ku qaadno, ama aan lacagtaan soo qaadna cid aan shaqahaynin siino, adduun iyo aakhiro maxaan ku dhihi lahaay, Ilaahayna wuu aakhiro nagu qabsanayaa, adduunkana dee birig mataqaanaa waa ku ceebeysanaha. Sidaas daraaddeed cid walba dhinac ayaa loo howlgeliyey. Liis 300 oo shaqaale ah oo mushaari ah oo la kala saari doono cidda joogtay cidda aanan joogin, waxaa lagu qoray maanta kadib waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaana u agaasimaa agaasimo Suude. Laga bilaabo saacaddan, liiskaas oo intaa fadhidiin ah waxaad iska xaadirinaysaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waaxdan waaxdi aad taqiino iskooba kaliya haysato ma noqon doonto. Dowladda hoose Xamar bilaha soo socda waxay la imaan doontaa oo hadda lagu howlan yahay gaadiid waaweyn oo dhinacyo badan leh oo wadooyinka iyo meel kasto ka shaqaynayo. Xafiisay yeelan doontaa, xarumo waaweyn ay waaxdan yeelan doontaa. Waxa ugu muhiimsana waxaa waaye hadda magaaladan dhibaatada ka taaganta waa arrinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda. Markaan agaasinkaas ayaa beri mataqa lala shaqeynayaa, garabkiina Allaha galo. Intaasaan maanta rabna inaan official aan ugu dhawaaqno.
Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.